Waxaan kaloo aan idinku darayaa, xalay shalay intaan ciidamada markii la diyaarinayay, ciidamada maanta marayay 12-ka Abriil markii la diyaarinayay, la xulayay, waxaa la sameeyey discrimination. Waxaa lalahaa adigu gobolkee kasoo jeeda, gaar ahaan especially ciidankii koofiyad casta ahaa ee madaxtooyada joogay. Waxaa lagu odhanaa adigu gobolkee kasoo jeedaa, gobol hebel, gobol hebel, gobol hebel. Qof kasta oo ka madax banaanaa gobolka Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho waa laga reebayay inuu ciyaar, inuu oobjacda soo maro oo uu lagu daro dadka maraya tiyaatarka. 72 dhalinyaraaba lai xaqiijiyey oo madaxtooyada koofiyad casta ka mid ahaa oo dadkii Farmaajo kaga tegay ah oo meesha laga saaray oo la joojiyey oo layidhi idinku ma maraysaan. Marka taa qoreedana waa discrimination. Qabiil maaha, laakiin gobolka markuu yidhaahdo Laascaanood baan u dhashay, ama yidhaahdo Garow baan u dhashay, ama yidhaahdo Boosaaso u dhashay, ama yidhaahdo Kismaayaan u dhashay, waxoogaa macnihi waa la reebayey. Marka taasina way jirtaa. Bal codka shacabka soo dhawow, labada aragtidood see wax u aragtaa bal arrinkan soconaya?
In adeer waan dhowahay, aad baan dhowahay. Horta aniga sheekada oo dhan maxaan u arkaa horta inuu filan yahay, ma garatay? Filan caadi oo igu sawira maaragtay oo dadka laga dhaadhacsiinayo inuu yahay in Xasan dadka la tuso inuu yahay madaxweynaha shidaalka keenay, dhulku waa barwaaqo, dhulku insha Allah wadankana khayr buu noqonayaa, madaxweynaha anaa ahaanaya. Markaa waa arrinta noocaas oo kale ah, kursi inuu ku siistaa ku fadhiisto. Sheeko kaloo siyaasadna iska dhaadhiciyo oo ah dadkii inuu geliyo sheeko ah waddanka waxaa keliya uu ku badbaadayaa dictator, central government la dhiso buu waddanku ku badbaadayaa. Central governmentina waxa weeyaan hal madax oo kursiga marna aan ka degin inuu meesha joogo, dictatorship. Mali maqlayaa?
Ha ha ha, sucan baa lagu maqlaya, ku soco.
Ah.
Wanaagsan waa lagu maqlaa.
Adeer, dictatorship nimuu doonaya kursiga inuu ku fadhiisto, dadkiisiina uu ka dhaadhiciyey, nimankii Hawiye ahaa, asxaabtiisa ahaa, reerkiisa ahaa, uu ka dhaadhiciyey kursiga anaa sii joogaya. Sheeka hadda waxaa socotana, Turkigu waxaa keliya ay gaasku ku soo saari karaan oo ah in nin dictator meesha waddanka inuu qabsado, si kale gaas laguma soo saari karo. Arrintaasna waa arrinay ka shaqeeyeen nimanka Turkida ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa Ismaaciil Cumar Geele hadduu yahay, ragga bahashii nimanka la dhihi jiray, subxaanaka cadiim, nimanka la dhihi jiray Dabul Jadiid. Filinkaas ku dhaadhiciyey ilaa culamadii hataa arkaysid Waajid iyo ya culamadii Waajid iyo Waajid aan dhihina, kii sheekhiisii maxaa la dhihi jiray horta? Sheekhiisa ii sheeg magaciisa, wadaadkii uu fatwoon jiray.
Ya.
Sheekhu Dowla.
Sheekh Cali Wajuud.
Ninkaasna waa sheekhu Dowla weeyaan, ma garat?
Waay.
War waa idin salaamayaa kulligiin.
Ah, so anaa rabba kaga qaadna qabaano.
Sidaa darteed Waa
100% waa idin salaamaya, wada.
Waa ninka mar walba, waa ninka ka dhaadhiciya mar walba siyaasaddu inuu kor u socdo, xagga diintu inuu isaga kala wadayo iyo culamada. Yani uu aaminsan yahay, uu leeyahay ninka nin dhiirarku aan la ateecaa, sheekadii dee salaful jadiid iyo culamadii lagu yaqaanay oo ah atiicu Allah wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Mar walba oo amarkeenu waan la ateecaa, amiirku waan la ateecaa, sheekadii dee argixisada xitaa isticmaasho. Marka filinka noocaasa waxaa u qaabilsan sheekhiisa Wajiid. Arrinta kale oo ah siyaasaddana, dee arrintu waa arrin qabiileysan, Hawiye, Hawiyena waa israaceen, Erer Soomaaliya oo dhan waa isla socdaan oo hal dhinac bay wada yihiin. Filinna waxaa dadka waxaa la tusayaa filin oo shidaalkii waa lasoo saarayaa, waa in noo wada dhegeystaa, waa in madaxweynaha laga dambeeyaa, ilaa dee xitaa madaxweynihii Waqooyi Bariyo iyo wixii taageersanaa oo dhan ay ka daba socdaan ayagana. Kuwaas waxaa wada filinka ah annaga waxaan nahay muxaafid baan nahay, mar walba madaxweynahan la jirnaa, ninkii kursiga ku fadhiya aan mar walba la jiraynaa. Sheeko ah qof walba xuquuqdiisa kala qaybsado ma aaminsana. Haddan kuu sheegay, reer Waqooyi Bari wixii muxaafid oo dhan ah waxay leeyihiin waxaanu ka dambeynaynaa madaxweynaha, qalad iyo saxba wuxuu yahay wuxuu sheegayo madaxweynahan kaga dambeynaynaa. Haddii ay ku tahay ma la xisaabtaan madaxweynaha, wuxuu ku leeyahay ma anaa markii hore kursiga keenay, ninkii keenay ayaa nagu qasbay inaan bahashii inaan adeecno, waana siyaasaddeena haddana oo isku meel ba wada socotaa, waa in la adeecaa. Militarigana wuxuu ahaa dhoola caddeyn buu ahaa inay qabsan karaan Soomaaliya oo dhan. Laakiin hal arrin baa kuu sheegayaa, nin weynow, Soomaaliya isma aaminayso, reer aaminayna ma jiro. Waxaa keliya lagu kala baxay oo ammaan lagu kala fadhiyey wuxuu ahaa systemkii la doortay oo ah federalismka. Nin walba madaxweyne, madax baashii gobol walba madaxnimadiisu u bannaan yahay, doorashadiisu u bannaan yahay, sharciga iyo wax uu ku dhaqmay u bannaan yahay, khayraadka waddankiisu u bannaan yahay, oo hal system la samaysto oo dadku isu imaadaan oo doorasho ay dhacdo, oo taasna hadhow waxaa keliya laga gudbi karaa in markii dadkii isku raacaan, systemka la fahmo oo qof walba xuquuqdiisa uu helo, in markaa kadib la sameeyo doorasho damba, doorasho one man one vote ah oo la isku wada raaco. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud filinkaas oo dhan wuu tuuray. Filin wuxuu la soo baxay kursiganba anaaba kamaba dhaqaaqiyaba, khayraadkana anaana keenaya, heshiisyadan waxaan dhan anaana keenaya. Dee ninka markii horeba loo bartay xabaalihii qodanayay, dadkii qixiyey, ee masaakiinta ahaa guryahoodii ka saaray, dhulkii gatay, ayaa wuxuu doonayaa madaxweynenimadii inuu sii joogo. Marka tuug miyaa la aamini karaa? Waa maya. So sidii tuugnimo nin u dhaqmeeyey oo tuug ah inaader madaxweynenimo ma noqonayo. Qofkii Soomaaliya oo damiir leh, ninkaasi dib dambe inay xitaa kursiga in loo doorto maba haba qofka ku taagan ahayn. Maanta marka dhulka lagaa gado, xabaalihii la gaday, dhulkii hantidii dowladda lahayd oo dhan la gaday, berrina hawada lagaa gadayaa, xaraash, dhulkii o dhan baa la xaraashayaa. Soomaaliyay, Xasan Sheekh Maxamuud haddaa iska qaban weydaan, Soomaaliya wuu burbureysaa, dhulkana dad kala lahaanaya, dad kale laga gadayaa baa u malaynayaa. In the end of the day, ama Ethiopia laga gadayaa iyo Kenya, ama wadamo shisheeyaa laga gadayaa, nimanka ee Somaliland la heshiiyeen koofiya garta ah, ama waxaa laga gadayaa Iran baa laga gadayaa, cidda noqotaba. Marka saasaan arrintaasaan sheegay, waana ka baxay insha Allah. Ku socda.
Waayahay.
Maqal ma jiraa? Nin weynoo maqal ma jiraa?
Aa, soo dhowow bal Faadumoy, saa aragtidaada bal ka dhiibo.
Waa dhawaa Ee waqtigayga la isii insha Allah. Waa dhawaa, waa joogaa, xaaladda waa dhagdhag, ma fahamta?
Maxaa dhagdhaga?
Alxamdulilah, maanta waxay maraysaa after 66 in maaragta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maaragta damaashaaday maraysa.
Ma ciidan Ma ciidan xoog dal baa mise waa ciidan Abgaal?
Maya, horta hore qofta ila hadlaysa nin weyn ma ahanayaa waay maasho maanta waxbaa isbedelay.
Maya, ciidankii meesha maray ciidankii meesha maray horta Feeri Faadimo Cali Feeri, ciidankii meesha maray ciidan isku dhafan oo Soomaali oo dhan ka dhexeeya ma ahayn.
Nin weyn oo maanta wax weynaa isbedel.
Ciidanku meel lasku hawshaa lagu diyaariyeyna maynu ogin. Xasan Sheekh dastuurkii Soomaaliya lagu doortay ee isaga madaxweynenimada uu ku noqdayna dhinac uu ka tuuray, mid cusubna wuu samaystay. Ciidankana isagaa samaystay, waa ciidan isagoo uu samaystay, laakiin ku magacaaban ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa ciidan isagoo uu samaystay weeye. Hubkan iyo waxana isagaa u keenay. Anigu dadka cilmiga psychologyga wax ka bartay baan ahay. Aad baan fideoga u daawaday, 10 jeer baan ku ceeshaday. Soomaalidan anigu dhiiggeeda aad baan u kala aqaanaa. Qofka macnihii dee nin weyn oo Soomaali intaan kusoo dhex jiro oo kusoo dhex dhashay baan ahay. Qofka markaan saa u arkaan garanaya inuu Raxan weyn yahay, inuu Hawiye yahay, inuu Daarood yahay, inuu Isaaq yahay. Markiiba qabiilkiisa Ilaahay igu og yahay, Ilaahay baa ii sakhray. Saasaan u eegay gaandhariga iyo darawalkuba oo niman madmadow oo nimankii Hiraab ahaa oo Hiraab u badan oo haddana Hiraabku usii kala badan yahay oo Abgaal u badan baa meesha marayay oo gaandhariga iyo darawalkaba ka ahaa. Marka Faadima, ma Soomaali ciidanka Soomaalida sheegaysaa ma noocaasaad sabooleysaa? Anigu noocaan baan aragnay. Bal ku soco.
Horta hore waxaa waaye abgaalka aa sheegayso oo madmadowga aa sheegaysid, hadda kaamirada inaan ku furtaa fiican. Horta abgaal qaarka nooc waa Ilaahay abuurtay dadka abgaal la yidhaah.
Maya, ragga Ragga sheegaya duur Dumarka ma duurku ma jiraan, dumar qurux badan baa jira.
Horta Ilaaha abuurtay. Maya weere. Horta waa dad Ilaahay abuurtay.
Ragga xagga ragga ka hadlaya, xagga ragga ka hadlaya, aye.
Maya, dumarka iyo ragga, aniga dumarka u hadlaa, ragga u hadlaa. Aniga guddoomiyaha mideynta shacabka Soomaaliyeed ahay. Aniga wax aan suubiyo, haddaan wax fiican suubiyo, nin weyn oo ogaaw ogaaw oo maanta meel iiga qor, haddaan wax fiican suubiyo taariikhda ay qori doonto, ma fahantay?
Waay.
Haddaan baraha bulshada caay usoo galayna iyo inaan dad difaacani, hadda cid u qoraysa male. Maalintaan dhinto qayladeedaaba laga nastaa laleeh, ma fahantay? Warkeediyaaba laga nastaa laleeh. Waxaad maqashiin 13-ka SYL goormay dhinteen? Mar hore. Waxaad maqashiin Xaawo Taako, waxaad maqashiin Axmed Gure, waxaad maqashiin Sayidka. Bal imagine, can you imagine, maxay ku mutaysteen? Aa isleedahay cay may ku mutaysteen? No, cay ku mutaysan.
War nin weynow, aan salaanta iska dejino. Salaanta horta waa ku salaamaynaa marka hore.
Waa iska qaaday inaad aad iyo aad amar caawa xilli dambaa soo furayoo in yar un baan rabay inaan faalla yar wadwadno un baan rabay ku socda. Dad badan inaan soo qabtay ma rabin, dad badan inaan soo qabtay inaan dad badan soo qabtay ma rabin wallahi yaa.
Maalinta idinku maalinta idinku foorarto qoladiina mucaaradka, maalinta idinku foorarto ha ogahay. Maalinta idinku foorarto mucaaradku waxay soo furaan xilli dambe.
Inaan soo kufiyaan rabaa. Nin weynoo waxaa waa meeshaan falanqeynaa lagu jiraa. Wax xumaana ma jiraan, wax dhiba ma jiraan. Waxa waa Soomaaliya, Soomaaliya le dalkan beec maa, dad kuwisan beec maa. Marka waxaan kuu sheegayaa, nin weynoo, horta kheyrka Allahna waafajiyo. Xasan horta yaa doorta? Aan isweydiino.
Ma 95% aada fiiri Turkiga inuu waddankeennii qabsaday oo dhaqaalaheennii iyo khayraadkeennii 95 qaadanaya boqolkiiba.
Su-aal waxaa jirta qofka soo noqosho.
Faadimo Cali, waxaas ma sax ba?
Ani Faadimo Qaaliyaa la yira, Faadimo Cali miye? Faadimo Qaaliyaa la yira, ma fahamtay?
Faadimo Qaali. Ah ah.
Haa, waxaan kuu sheegaa horta hore koobaan kaaga soo bilaaba. Guriga asaaskaa laga bilaaba, ma fahamtay? Haddaad dhisayso asaaskiisaa la qurxiyaa. Waxaan ku iri ninkan dal xoreeya ayaa noo keenay.
Horta adiga Abgaal ka tahay?
Su'aashaas Anigu Cesla, ani warkayga banaanka
Faadimo Abgaal ka tahay?
Ninka nin
yaala.
Waa
weyno, nin weyno, waxaa qodobo badan baan rabaa inaan ka hadlay inaad gabadha bal qodobo ka hadal dheh soona koob koob
Reer Galmudug.
Maya, waa soo dhigta, way
adiguna waxaad tiri
Waa soo kooba Haa, waa soo kooba walaa raali noqda.
soo dhigaysaa, way soo dhigaysaa. Way soo dhigaysaa, waa cadaysatay, waa naag xiniya badan. Cayslaan ahay bay tidhi, waa badheedhe. Waayo ku soco.
Maya, Waaba caddaysaa. Waxaa waa runta ina laysku sheegaa fiican moo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Haa, runta in laysku sheegaa fiican, laakiin Ilaaha igu og maanta Xasan Sheekh inaan adduunyada kusoo bira xataa ma ogo. Adinkaa bitaqaanin, adinkaa itaqaanin. Hadda waxaa laga yaaba qolkaaga haddaan soo qabsado, war safaad maqaaliya hoos joogta aan soo qabta inaa itiraa. Adinkaa itaqaanin, ma fahanta? Wallahi inuusan aqoon dadka inaan adduunyo xataa kusoo biiro ma ogo. Haye, albaabkiisa saa looma garaaco. Hadda waxaan rabnay inaan gobolada dhan soo marno, inaan axwaasha soo aruurino, inaan macnaha aan maaragta mideyn ku baaqno, inaan macnaha raydaana anaga ur raydahana, ma fahanta? Saamiley siyaasad ma nihin, laakiin maanta jaanis waxaan ka arkay wadankan maanta haddaana aan dadkiisa usoo bixin oo maanta garab la siinin, beri waa nalka qaadaa wadankaaba laga yaabaa in la qaato. Waa fahanta ma oo nin weyno? Waxaan kuu sheegaa qurbahan runtaan ka hadla.
Aad iyo aad.
Ani waaba kuu sheegay haddaan qof xun ahaan ku iri, haddaan qof xun ahay Yoomal ayaan waa dhimanay, qof walbay dhimanay. Haddaan qof xunahay, haddaan dhinta ka dambe cid i sheegayso ma jirto. Xataa bal waxaa laga yaaba dadka dad iigu dhow inay dhahaan sharteeda sharteeda god la gashay inay dhahaan dib dambana qofku. Laakiin ogaa, qof walbo wanaag ka tagto, qof walbo maaragtay wax sooyaal wax yar ka tagto, sooyaalkaa qoro. Cid bini aadan oo qordhaysa mala. Dadka dhinta hadda uun soo tiriyey waa dhinteen already, laakiin magacooda adduunyadoo yaalaa. Beentay miya? Waa may. Waxaan kuu sheegaa, qurbaan aan ka hadlaa, qorax joogaan ka hadlaa. Waxaasna waa waxaan soo aruurshay, wax beena ka sheegi maa. Qurba ma qiyaasi kartaa hooyo aabba Soomaaliyeed oo ilmahooda hal maalin laga qaatay, gaal cadaana ka qaatay, oon dib dambena loogu soo celin, rajo xataa ayna lahayn, ay wada waasheen? Dhibka meeshaas yaal ma wax la qiyaasi kara miya ee nin weynu?
Waa may.
May, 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 walaahi runaan ka hadla. Ani waxaan kuu sheegaa, single mother, single mother intuu naga soo gaaray mataqaani? Single mother qurbaa naga soo gaaray. Aabba Soomaaliyeed ee boorsadiis banaanka loogu soo tuuraayo qurbaa naga soo gaaray. Dhaqan nagu cusub waay. Marka maxaaba ilmo la koriyaa? Ilmo maaragtay habarta kaligeed la daashay oo maaragtay iidan shaqo aadayso, ilmahaas ma qiyaasi kartaa inay tarbiyad fiican ku oo gaalana waxbaray? Ka waran? War wadankeena waa annaga waa noo baahan yahay, annagana waa u baahana. Wadanka asaa noo baahan, annagana waa u baahana. Waxay dhaheen dowladaha hore u maray asaageen aan gaarinay. Soomaaliya is aamina. War Soomaaliya is aamina, is aamina. Nin unbaa hay lahaaye mucaaradoo haddaa tahay. War maanta qaladaadka dowladda sheeg, laakiin wax runa ka sheeg. Maaragta adduunka maanta hal qolow noqday. Beri adigana shacabka u diyaarsasay kugu dooran lahaayeen oo maaragtay maxaa tahay kasoo qaadba ninaa haysataa rabtaa inaa soo baxsato. Haddaa maanta mucaarad lafta dhuun gasho noqoto, haddaa ninka aad rabto beri inuu noo taliyo aad rabto, see annaga maaragtay aan farxad ugu soo dhawey karnaa? Nin weyno waxaa waa maaragtay alxamdu dalka ilaa low maanta Soomaaliya qofka maanta dhex joogtana
Way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, way kaa dhamaatay, Faaduma, marka.
Maya, laba kalba waa soo kufinaya. Nin weyn aamusa doyra xataa waa iska aamusa, laakiin adiga raalli ah, gorgorow, raalli ah, waa kuwa ku baryaa, ma fahamti? Nin weyn ma soo kufiyaa?
Haa, isgarade, isgarade, haa.
Ah, haye, waa soo kufinaa, raalli. War waxaa waaye muxaafad iyo mucaarad waa la naqan karaa, laakiin beenta le xun, marba beenta le aan ka dheeraano. Marka waxaan idiin sheegaa, dhalinyarada beri wadankan dhalinyaraa qaba laheed. Annaga waxaa waaye jiilba jiil, adduunyada jiilba jiil, jiilka wadankaa qaba lahay baddaasay ku dhammaadeen oo beri madaxweyneyaal aan u dooran lahayn. Soomaali 75 waa dhalinyaro. Maanta dhalinyarada hiilay u baahan yihiin. Maxaa looga hiilinaa? Wacyigelin oo waxaa looga hiilinaa inayn macnaha tahriibin, Ilaahay dhaqaalo ay ku joogaan Allaha keeno. Haddaba waxaan ka sheekeeyaa marka markabkan laysku haysto, Turkigan laysku haysto. Waxaa idiin sheegaa, maaragtay kolba madaxweynaha keeni lahaa shidaalkan haddaan lasoo bixin oo jiilkeena ka tagno, jiilka naga horey ka tagno, goormaa la cunaa? Waa cidna jiilka ninaa soo bixi lahaa. Hadduu madaxweyne dal xureeye noqday, aan maaragtay cagta dhulka dhigno, aan Ilaahay matalo saarano. 5 percentage, 5 Soomaalida waa yartaa, saa uma leehaysin maaha. Dad isku afaana, isku diina, ilma adeera, ilma abtiyahaan nahay, waa haddaan isku abtirsano. Marka qoloqolo saa isugu goynyihiin, berri waxay tegay laba hooyo isku dhashay ee dhahayaan hooyadee hooyadaa ka laaga dheeraysan nagu kala wad. Yaan taas la gaarsiin. Dalku waa calankeen waa mid, waa calankan buluga ah. Maarag qoloba calanka kuwa waa annaga keeno waa cirkoo kale oo caashaqba laheen oo la caashaqa waay. Aan calankeena caashaqno, aan dalkeena maaragtay magaciiseen. Cagaaraa la cunay oona loo dhintay. Waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa midnimo. Dowladda xun xataa dowla-aanay ka roon tahay. Waxaan hal laakiin hadda xumaan maba ujeednaba. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay dalka aan afka ku dhisno, aan xoogga ku dhisno. Anigoo ah guddoomiyaha ururka mideynta shacabka Soomaaliyeed, waxaan ku baaqaa midnimo. Gacmo wadajir bay wax ku goyn karaan. Dhalintii adduunkay weligeen iskaashada, isku duubno wada jira. War isku
Hayow halka.
Hay hay.
Gorgor wanaa kaa soo horreeyey.
Hay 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 hay. Marka nin weyno nin weyno
Walaal Qamaal, waa ku salaamay Qamaalow marka hore.
Inaad kaa qaaday.
Maya, nin weyn oo macsalaama, nin weyn macsalaama leedhaa. Qofka hadday kusoo dhaweyso markaa bixi layskama baxo, ma fahanteen?
Dee qoftu waa isagu waa nin dee qoftu hadday kusoo dhaweyso maaha, waa nin se wax u wadaa.
Qof maahan miya? Waayahe, bismillaahi.
Qofta dee annagu dumarkaan u naqaana waxaan mooday.
Bismillaahi raxmaan, qamaanu maanta waa igu kacsantahay, xag kugu dhacde ha igu kicin.
Ayowna waa ku salaamaya, way iiga baxaan qaata qodobaan ka rabaa inaan ka
Mac salaam, mac salaam, ku dhigin, mac salaam.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kuu salaamaya gebi ahaanbana, waa dadkoo dhanna waa salaamaya. Dabcan waxaa laga yaabaa gabadha inay is leedahay dee waa reerkiina iyo waxbaa la gelayaa cararo. Anigu ma ihi dadka reeraha gala. Horta ma lay maqlaa ninka la yidhahdo? Waxaan u malayaa garaadku ma joogo. Waa adigu ma joogta, Gorgoro?
Haa, waa lagu maqlaa qamaan, maxaa haysaa?
In adeerow, horta aad baan idin salaamaya. Niyo wixii la odhan jiray dooda iyo wadahadalka ee Soomaalidu horta way iska xumaatay. Aad iyo aad bay marka marba marka ka dambaysa usii kasii daraysaa. Waxaa kaloo jira qof baa kula hadlaya caawo oo dhan, qodobbaa laga hadlaya, meel kaluu kula aadaya. Inantu way dhacday, in yaroo kaftanaan odhan lahaayo dee waxay tiri wacayslaan ahayo, waxayna tidhi waxaanay guddoomiye ee dee guddoomiyenimada wacayslanimada ku heshay. Intaasoo kaftanaan odhan lahaa, waxaan may way dhegaysanaysaa. Aan ka gudbo. Waxaan rabaa qodob inaan ka idhaaho Turkiga, qodobna aan ka idhaaho dastuurka, qodobna ka idhaaho ciidamada Soomaalida ee laleeyahay ciidan military oo Soomaaliya jira, qodobna Waqooyi Bari. Waxaan ku horeynayaa qodobka ciidamada Soomaaliya. Ciidan Soomaaliyeed oo laga midaysan yahay oo Soomaaliyeed horta ma jiro. Qofka ogol ee ku faanayaana waxaan leeyahay ka waantow, waayo ciidanka militariga ee Soomaaliya waxaa loogu talagalay federaalismka in ee tusad laga soo qoro, qolo waliba ciidamo magaaladooda laga soo qoray.